Xildhibaan Cabdiqaadir Maxamed Xasan Indhaindho oo ka tirsan golaha guurtida Somaliland ayaa shaaca ka qaaday inuu sharaxan yahay kursiga madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, waxaana uu intaasi ku daray inuu ku adkaysanayo kamidhodhalinta hankiisa siyaasadeed. Musharax Indhaindho oo saxaafadda la hadlay ayaa sheegay inuu weli keli ku yahay musharaxnimada madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Kulmiye, islamarkaana uu kalsooni badan ka qabo madaxweyne Siilaanyo oo uu sheegay inay isku deegaan ka soo jeedaan.
Halkeedii bay fadhidaa. Weliba Sacad Muusihii baan ku xigaa saddexdiiba. Bini aadmigu dhaqan buu leeyahay. Meel weligaa nin doontay lama tago. Nin wariyaaba maalintii hore la kaftamoo yidhi, "Maxaad kijaandho ugu xigi weydo?" Waxaanu inaanu saaxiib nahay oo isqarinayaa yidhi, "Halkaa ha iga tegi." Dhaqanka Soomaalidana weligaa meel ninku qoran yahay lama doontay, meel bannaan baa la egeegta. Waxaan u malaynayaa sidaa dadku uga baqeen ee iguba xigi waayeen inaan cidiba igu marteen. Markaa ninka keliya madaxweyne ku-xigeen ilaa maanta sheeganaya waa aniga. Cid igu martidayna ma jirto. Saddexdiibana waan ku xigaa, kii soo baxana anaa ku-xigeen u ah. Madaxweynuhu waa reer Burco, waa reer Bari. Bahasha hadduu galbeed u soo wareejiyo, isaga laftiisaan candidate u ahay iyo reerkooda oo Bari oo dhan baan anugu matelaya, maaha ka ayaga uun. Waxalaaliya wixii Burco xaggaa ka xigaa madaxweyne ku-xigeenkaygu madaxweyne ku-xigeen u sharaxay. Dee cid iga sarraysaaba ma jirto. Ninkaa laga wada baqay ee laysla sharixi waayaan, kuraastii kale wataa laysku eryanayo.
Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay loolanka ka aloosan siyaasiyiinta hanka madaxweynenimo leh ee xisbiga Kulmiye dhexdiisa, waxaana uu tilmaamay in xal lagu dhammayn doono xafiiltanka siyaasadeed sii kordhaya xisbiga Kulmiye dhexdiisa.
U arkaa inaan Kulmiye tartan ka dhacaynin, conflict resolution uu iman doono, dabadeedna aan lagu tartami doonin, codkoodu meel wada mari doono. Rajada aan qabaa anigu waxa weeyaan, dadku dee ma aqaano meelay ka keenayaan hebel baa raacaye, heblaaya raacaye. Kulmiya waa xisbi guuna, waa xisbi waaye araga. Marka hore uu isqabsadaa, laakiin marka dambe khilaafkooda wuxuu ku dhammaystaa sidii awalba uu ku dhammaysan jiray. Una malayn maayo in lagu tartamayo.
Axmed Cumar Axmed, SBC TV, magaalada Hargeysa.